Labaad aad leedahay Muuse Bixi waa in maxkamad la saaraa. U malayn maayo Muuse Bixi in maxkamad mataqaanaa intuu Muuse Bixi in maxkamad la saari karo, sababtoo ah intuu ninkii buurta fuulay, magaciisa muxuu ah, oo friend magaalada Hargeysa u dhex lugeynayo, u malayn maayo in qofka la ciidan nin dhan. Muuse Bixi waaba nin sharci legitimate. Ninkii 15-ka nin ee ciidanka madaxa kaga istaagay ee buurta fuulay waqtigii ugu adkayd, kaasaa wallahi maxkamad u baahan. Kaa in maxkamad la saaraa madax mudnaanta koowaad leh. Horta taasi waa taa. Ta kale waxa weyn baabi'i ciidanka qaranka ayaa ka qayb qaatay. Mucaarid iyo muxaafid iyo shicib, cid walba ka qayb qaadatay qarankan baabi'iisa. Weliba anu waxaabaan qabaaba mucaaridka ugu horeeya, xisbiyada mucaaridka, xisbiga
Mucaaradkaa ka hadlaysaa, yaa ciidanka watay? Yaa watay?
Boosay, anu aan dhamaystiro, waqtigiina waa la siiyey.
Oo hadla marka.
Inanku hadalka ha kaa dhamaysto, inanku hadalka ha kaa dhamaysto. You shut up. Inanku hadalka ha kaa dhamaysto. Waxaan may waalan tahay. Ha dhamaysto hadalka.
Anaa kuu sheegay. Boosay, anaa kuu sheegay walaa, waa nin ku wadaa.
Maanta dhan.
Waa nin kuu sheegay walaa.
Okay, Dadka ka gubanaya weye kuwa ciidanka basaasay, kuwa ka gubanaya ciidanka basaasay.
Boos. Boosay. Sug, sug, Muna, sug, sug, anaa u jawaabay walaa. Muna, istajiya.
Yaa hayay wadanka?
Boos.
Yaa hayay?
Anigaa kuu sheegay, waa aniga kuu sheegay walaal, dee waqti.
Saaray.
Meesha udaa su'aalaha weydiinaya.
Ka hadal.
Raali noqo.
Daa, su'aalaha la weydiinaya.
Inantayda boos, raali noqo walaal. Runta waan sheegan anagu hadday xitaa haddii kugu basee. Muhiimaddu waxa weeye maalintii Muuse Biixi 2017-kii kursiga fadhiistay, Oktoobar 14-keegii 2018-kii bis labaad, waxaa baxay Taliya Caare. Buuraha wuxuu kasoo jawaaday Ceerigaabo. Waxyaabaha Muuse Biixi lasoo gudboonaaday sheegay caawa ee caqabada uu la soo dabaashay waa qofka libintiisa waa la siiyaa. 2018-kii bishii lixaad, 2018-kii bishii lixaad, duufaantii Sagar baa ku dhufatay dhammaan galbeedka oo dhan. 2019-kii dhamaadkeegii, 2020-kii bilowgiisii COVID-19 baa baxay ayaa wadanka soo galay. Dhammaan xarumaha dowladdoona may shaqeyneyn muddo sanad gudaheeda ah. 8 bilood bay ahayd, 3 bilood aduu lama soo shaqeyn. 8-daa bilood ciidamada qaranka dhammaan mushaara, ciidamada qaranka dhammaan shaqaalaha civic service oo dhan hal qof oo mushaaraadkiisa waay ma jirto. 2023-kii waad ogeed wadanka mudaaharaada waaweyn baa laga abaabulay. Haddaba su-aasha meesha taale waxa weeyaan, xisbiga Wadani muxuu waagaa toddobadaas sane Muuse bixiyey, shantaas toddobadaas sane Muuse bixiyay, shantii sane ugu horey uu bixi waayey maalintii ciidanka qaranka ay Somaliland ugu darnayd?
Cabdisaqo, waan kaaga jawaabaya, soo kobala.
Waaye walaal, muhiimad waxa weeye maalintii ciidanku ugu darnaayeen ee aadka u liiteen ee Laascaanood mashaqadu. Horta taa Laascaanood haddaan ka yar hadlo waan ka baxayaa, brother. Taa Laascaanood haddii aan ka hadlo, Mascaanood wixii ka dhacay ma masiibaayeen mise masiibaayeen? Ciidanka qaranku magaaladii Laascaanood ay kasoo baxeen. Tukaraq magaalada waxay u jirtaa 14 kilomitr. Tukaraq cidi kuma noola, waa banaan cidlaa. Haddaba ciidankii qarankaa lagu soo doontay Tukaraq, maalmo bay isdifaacaan, magaalada galaan, way kasoo noqdaan. Hortaan ma aaminsana ceriga Laascaanood waa wax la yeelay, wallaahi ma aaminsanay. Hubkeenu haysanay iyo sidaynu ahayn. Haddii aad su-aal kala qabtaan ood leedahay maxaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya maxaa jabhadaha loogu soo daayay, maxaa loogu soo daayay, magaranaysaa, garaadkii weynaa maxaa loogu soo daayay magaalada Laascaanood? Horta laba mid kale la reeba xusbida mucaaradka. Marna Muuse Bixi tala ma qaato, iyo markuu tala qaato muxuu talada u qaata? Muhiimadda meesha taale waxa weeye Somaliland jiritaankeyga waa lagu ciyaaray, xisbiyada mucaaridka ku ciyaaray, madaxda qaranka haysaa ku ciyaarta. Anu taasaan aaminsanahay, waa lagu wada ciyaaray. Weliba priority-ga 77% waxaa ku ciyaaray xisbiyada mucaaridka. Maalinta ugu darneydba buu fuleen, maalinta Muuse Baxbay taliya Caari soo jabhaday, xaalado badan oo disaster oo mataqaanaa hazard space ka yimid oo mataqaanaa masiibooyin dabiiciya. Marka shantaas sane Muuse Bixi waa lagu shimbiri waaqlay, wallahi waa lagu shimbiri waaqlay shacabka. Markaan taasaan qabaa, waad mahadsantihiin. Haye walaal.
Soo kobola, soo yar kabola. Waayahay, niyo laba arrimood baad ka hadashay. Arrinta gobol Sanaagna baad ka hadashay.